Culimaadudiinka iyo waxgaradka xaafad weynta Sheekh Cali Jawhar ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen xafladda furitaanka masjidka Xaaji Khadra Daahir Galdi oo ay ugu magac dareen awlaaddii ka hadhay oo dhowaan hirgelisay masaajidkaasi. Masjidkan oo ku yaala goob aad muhiim ugu ah in laga hirgeliyo masaajidkani ayaa waxaa ka soo qayb galay furitaanka masjidkan gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolada Awdal iyo Zalal, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, mas-uuliyiin, culimaadudiin, waxgarad, salaadiin, cuqaal iyo qaar ka mida shacabka xaafadweynta Sheekh Cali Jawhar. Waxaana halkaasi dhammaantood uga mahad celiyeen dadaalka ay sameeyeen iyo sida maqaam kale ee ay ugu magac dareen awlaaddii ka hadhay Xaaji Khadra Daahir Galdi oo ugu magac daray masjidkani laga hirgeliyey isla beerta uu ku yaalo oo ah beertii Xaaji Khadra Daahir Galde. Waxaanay dadkii halkaasi ka hadlay dhammaantood ay soo jeediyeen inuu masjidkani yahay mid muhiima, islamarkaasina shacabku ay ka faa'iidaystaan ayna ilaashadaan dhismahan loo hirgeliyey. Waxaanay halkaasi uga duceeyeen dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ay kow ka yihiin awlaaddii ka hadhay Xaaji Khadra Daahir Galde oo uu afkooga ku hadlayey Cabdi Maxamuud Kaamil. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo isugu jira duco iyo dhiirigelin.
Masaajidkan barakaysan ee maanta xalfadiisa u fadhino waxa weeyaan waxaa maaragtay la bilaabay asaaskiisa bishii sagaalaad 31-keedii 2021-kii ilaa maanta aan ku jirno bishii afaraad 16-keedii 2023-ka. Dadka dhisay waa dad khayrka aad u jecel weeyaan. Waxa weeyaan waxaa loo dhisay Khadra, Xaaji Khadra Galde. Arrinkaasna waxa weeyaan masaajid la dhisay waalid loo baxaane waa nagu yartahay. Inta badan waxa weeyaan dadka wax kale ay sameeyaan oo wax la baxaan, laakiin inta waalidka xasuusataaye way yartahay. Waxaan leeyahay reerkaasi masaajidkaas aasaasay ee quruxda badan leh ee maanta joogno, Ilaaha barakeeyo. Waxaan kale ku dar lahaa xaafadda masaajidka waad arkaysiin waa masjid jaamaca. Waxaa loo baahan yahay in insha Allahu tacaala cibaado lagu camiro. Waxaa kale loo baahan yahay in nadaafadiisa la ilaaliyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ina amray in aan khayraadka oo dhan ka shaqayno. Binaa'u lmasaajid min acdami aldaacaat, masaajidda oo laga shaqeeyaa oo la dhiso waxa weeyaan daacooyinka waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado, isla markaana ruuxa Ilaahay caabudaya raakicii saajidkii inuu helo goob uu ku cibaadaysto, idna sharci waa mid idna laasima. Taasi waxay maanta maasha Allah wax weyn ayuu ka tarayaa masaajidkan oo aad u ballaadhan goobtan laga dhisay oo ah goob dadku ku camiran yihiin, inuu wax weyn ka tari doono dadkana insha Allahu bay-adooda wax weyn uu ka beddeli doono. Taasina wax la hubo weeye. Marka maasha Allah awlaadda ka dambaysay xaajiyaddii loogu magacdaree loo waqfiyey Khadra Galde waa awlaadda ka hadhay iyo ummadda ka hadhay. Waxaannu marag uga nahay inay waalidkoogii wax wanaagsan u waqfiyeen, inay waalidkoogii wax wanaagsan u waqfiyeen. Maxaa yeelay weladka saalixee kaa hadhaya wuu ku anfacayaa, waa ka sadaqada jaarigaa soo geliya wey. Walaalayaal, waxaa looga baahan yahay cidda loo dhisay maanta oo ah qaryadan laga dhisay masaajidka, inkastoo ay masaajiddo badanoo hore ku yaallaan, haddana khayr uunbuu soo kordhinayaa. Baaxadda uu leeyahayna wuu ku qiimaysan yahay. Marka maxaa laynooga baahan yahay? In aan dhammaanteen u gutanno, ilaashanno, khaasa weliba xaafaddu ay maanta intay Ilaahay ugu mahadnaqdo, ay wixii ay ka qabanayso ay Ilaahay la kaashato, oo ka dhisay iyo ka daryeela iyo ka ilaaliya intuba Ilaahay agtiisa derajay ku leeyihiin. Maasha Allah, halkaan Ilaahay ku caabudanay weeyi, halkaan uga sahay qaadananay weeyi. Waa inaan wada ilaashanno oo xaafadduna ay daryeesho, ay iska rab taagto. Masaajidkuna waa inoo furan yahay. Ka wasaarad ahaan diin iyo waanu ku faraxsannahay. Insha Allah waanu ka soo qayb qaadan doonaa kutubta markay ugu yar tahay.
Intii qaabka waanu ka soo qayb qaadan, ninba intuu dee ka qayb qaadanayna waa looga baahan yahay. Masaajidkuna sidaasay wasaaraddu inoogu furtay.
Waxaa mahad ballaadhan leh dadkii gartay inay waalidkooda u bixiyaan ee u dhisaan masaajidka qiimaha leh ee ah welibana sadaqaadka jaariga ee soconaya. Masaajid la mida kan uu adduunyada ka dhisay oo kale ayuu Ilaahay jannada uga dhisay. Riwaayad kale waxaa jirta iyadan, riwaayad kale oo cajiiba odhanaysa: haba noqdo masaajidka qofku uu dhisayo walow ka mifxasi qitaa, buulac shimbireedka wax la eg hadduu xataa dhiso, yacni sadaqadu yaryaraysi ma laha macnaheedu weeyaan, oo masaajid unbaa isna looga dhisayaa jannada. Waxaa kaloo in la hamadahyo u baahan injineerkii dhisay ee fikirka ku bixiyey laftirkiisa, dee tacmiirku ku jira, Allaha u barakeeyey cilmigiisa iyo muxuu ahaa iyo aqoontii uu masaajidkan ku bixiyey. Waxaana la sheegay oon maqlay in wax muqaabil adduuna aanu ku qaadan aqoontiisii injineernimo uu masaajidka ugu deeqay.
Masaajidkan qiimaha leh ee loo bixiyey Xaaji Khadra inuu Ilaahay ka sawaabiyo, Ilaahay gaadhsiiyo, kana abaalmariyo awlaaddeedana si ay u dadaaleen iyo juhdiga ay bixiyeen iyo wakhtiga ay bixiyeen Ilaahay kaga abaalmariyo, biriga iyo ixsaanka ay sameeyeen Ilaahay gaadhsiiyo, ayagana Ilaahay ka sugo, awlaaddoodana Ilaahay ka dhigo kuwo u baari sameeya sida hooyadooda ay ugu baari sameeyeen. Sidaad ogtihiin, masaajidadu meelaha ugu tahirsan oo Ilaahay ugu jecel yahay adduunkan aynu joogno. Inta loo bixiyey, inta ka shaqaynaysa iyo xaafadda loo furayna waxaan leeyahay soo ku soo dhowaada. Ilaahay meel khayr badan buu idinla dootay, Ilaahay idin barakeeyo. Ha la camiro. Camiritaanku laba iyo isugu jiraa: inuu qofku iskeeno, ku cibaadaysto oo uu qiimeeyo masaajidka, iyo in nadaafadiisii laga qayb qaatay iyo waxqabadkiisii. Marka jaanib badan baa imanayee aan soo camirno.
Noo alxamdulilah, waxaa noo hirgelay inaanu furno masaajidkaasoo marxalado fara badan soo qaatay. Masaajidkan waxaa loogu deeqay oo loo dhisay waalid Khadraa Daahir Gelde oo caruurteeda ugu deeqday, u dhistay waqfi ahaan. Runtii culimo fara badan baa igala qayb qaadatay hawshan, anigu aan dee designka iyo engineeringka lahaado. Waxaan u design garaynay masaajidkan oo lagu talagalay inaanu ku dhisno G+4 ama mid hoose iyo afar, insha Allahu. Kii hoosaa dhammaaday iminka, kuwa dambe waxaanu ka dhigaynaa madaarasado iyo meelo badan oo dee lagaga faa'iidaysto. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa maalintii aan furi lahayn la furay masaajidka, kaas oo runtii Ilaahay noo fududeeyey, la geliyey tacab fara badan xagga culimada, xagga inamada waalidka inantu dhashay, waxaasoo dhan.
Waxaa weeyaan runtii masaajidkan loo bixiyey Xaaji Khadra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun. Ciddii u dhistay ee ubadkeeda ahaydna runtii waxaynu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamaya: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo cibaadaysanayo wuxuu ku xijisiiyey in labada waalid loo samafalo. Labada waalid oo loo samafalana waxa ugu qiimo badan waxa weeyaan markaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajid lagu cibaadaysto Ilaahay leeyahay in loo dhiso. Waxaynu ognahay walaalayaal, masaajidkani halka uu ku yaallo oo xaafaddii Sheekh Caliya, in jagooyinka ku yaalla ay yihiin jagooyin runtii haddii ay iibsan lahaayeen waxa weeyaan cidda u dhistay waalidkoodu in ay malaayiin dollar ku heli lahaayeen, laakiin waxay ka doorbideen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay waxa weeyaan markaa ay u dhisaan masaajid ay waalidkoodii u bixiyaan. Runtii hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, waxaanu nahay runtii xaruntii Hiil Qur'aan ee dayactirka masaaxiifta Qur'aanka Kariimka ee ka shaqaysa gobollada galbeedka Somaliland. Waxaanu runtii masaajidkaan ugu deeqnay 100 kitaab oo musxaf oo cusub. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay kutubtaasi noqoto kutubtii ugu horreysay, aanay noqon insha Allahu tacaala kutubtii waqtigii kutubtii ugu dambeysay, waayo dee masaajidda oo dhan iyo maraakistaba inta badan kutubta ayaanu geynaa.
Jazaaka Allah khayr. Allah idinka abaalmariyo. Waalidiinteennina Allah u naxariisto. Miskiidka waxaan u dhisnaa xaafadda, ciddii wax ku baranaysa iyo in lagu cibaadaysto.
Waqtigaa aad idinkuna aad okay jaaniska aadna soo siiseen, Allah idinka abaalmariyo. Waan idin ducaynayna, inoo duceeyey.
Horta anagu odayadii miskiidkaa nahay, kolley waan ahaan doonaa, waan nahay. Miskiidadu xaafaddu miskiiddo badan bay leedahay, laakiin miskiidkani uba nooga sii dhow yahay. Ya marka waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa ninkii aan Ilaahay ninkii dhisay iyo islaanta loo bixiyayba Ilaahay khayrkaas.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah, masaajidkan deriska aanu la nahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay noo furay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii ku tabcay oo dhisay masaajidkan dhisay oo ku tabcay oo dhaqaalaha iyo wakhtiga geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan ku leenahay Ilaahay jasaakum Allah khayr, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad waalidkii aad ugu sadaqayseen oo waqafka aad uga dhigteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaarsiiyo.
Waxaan leenahay oo aan maanta halkan aan leenahay Khadra Daahir Gelde waxay loo bixiyey masaajidka sharafta leh, Ilaahay ha gaadhsiiyo. Kuwaa u sameeyey ay dhashayna iyagana Allaha ku barakeeyo. Awlaad wanaagsan bay dhasho, way ka muuqataa calaamadoodii weeyaan. Astaamta waxaa lagu gartaa waalidka ilmihiisa wanaagsan, sidaasoo kale ayaa lagu gartaa waalidka caynkaasa. Ilaah iyagana ha barakeeyaan leenahay. Xaafaddana waxaan ugu baaqaynaa, waxaa loo sameeyey miskiidkaa qiimaha leh ayaa loo sameeyey. Waa miskiidkaa sharafta leh, waa miskiidkaa weyn, waa beydkaa cibaadada, waa beydkii Ilaahay, cid walba wuu anfacayaa. Sidaa loo sheegay, culimmadu sheegtay in loo ilaashado, in loogu cibaadaysto, in nadaafaddiisa iyo ilaalintiisaba loo ilaashado ayaan iyagana ku boorinaynaa.
Inkastuu masaajidku uu boqad ku habboon la dhigay, waxaan isleeyahay wuxuu leeyahay jaar camira insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Marka aad iyo aad baan ay ugu mahadsan yihiin dadkii maalgeliyey ay noo dhisay masaajidka oo ugu horeeyo Cabdi Maxamuud Kaamil. Marka waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayra.
Xaafaddan aan degannahay taariikh ahaan masaajidadu siday ku ahaayeen markaan dib ugu noqonno, markii annagu aan da'da yarayn 2000 ilaa 2001dii masaajidka Taqwa ayaa maskiidba nagu dhowaa. Kolley masaajidada dadka camira Ilaahay aad buu ammaanay, inamaa yacmuru masaajida man aamana billaahi walyawmi alaakhir. Dadkii waxa weeye masaajidka dhisay oo waxa weeye hooyadoodna ugu magac daray oo Cabdi Maxamuud ugu horeeyo. Runtii waad ogtihiinoo dhaxal marka la helo nin walbaaba wuxuu ka fikiraa uun dantiisa iyo naftiisa buu horreysiiyaa, laakiin iyagu waxay horreysiiyeen inay hooyadoodna dee waxa weeyaan meel wanaagsan wax u dhigaan, iyaguna ay waxa weeyaan ay la baxaan. Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro ayaan iyagana ugu dacaynaynaa.